Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo u joogay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa kulamo albaabada u xidhan yihiin la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Iyo xildhibaanada ka socda labada aqal ayaa saaka subaxdii hore waxay kulamo kula yeeshay aqalka martida magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeen koowaad ee maamulka Jubbaland oo ka warbixiyey waxa uu ku qotomay khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Halkan shir baa ka dhacay, dowlad goboleedyada iskugu yimaadeen, war baa laga soo saaray. Warkaasoo nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fadhiisateen, wafdi baad noo soo dirteen. Wafdiga waxay noola yimaadeen dukumiinti su'aale ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinnay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay noo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddaad noo timaadeenna annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhoweynaynaa, adinkaana noo sheegayo. Kadibna golayaasha halkaan fadhiyo wixii su'aalo ah oo ay arrintaasu idinka weydiinayaan bay idinka weydiinayaan. Soo dhowaada.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka warbixiyey ujeedada kulamada ay la yeesheen madaxda maamulka Jubbaland.
Arrintii dhammaystirkeedii si aynu u dhaqaajinno, bal inaan dowlad goboleedyada nimaadno. Inkasta oo kolkii qoraalkaas soo baxay waa idiin soo dirnay, jawaab waafiyana waad ka soo bixiseen oo aad sheegteen inaad ogoshihiin. Marka arrintaas si loo dhammaystiro ayay noqotay inaan idinka soo bilowno, laakiin fikirka iyagu uu yahay inaan dowlad goboleedyadoo dhan aan marno, aan soo ururinno, oo markaa ay noqoto in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe sidii la isugu keeni lahaa ee arrintaa loo dhammaystiri lahaa. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay midnimuu u baahan yahay.
Waxaa gabagabadii tafaasiil dheer oo warbaahinta ka siiyey kulamadii albaabadu xidhnaan maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ku lahaayeen madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdigu horkacayo gudoomiyaha Aqalka Sare, wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.